Koonfur Galbeed iyo Baydhababa weli waxa ay wajahayaan cadaadis xoogan oo kaga imaanaya madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale kooxda ciidamadiisa ama kuwii daacadda u ahaa. War-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada Turkiga iyagu awood badan ay saarayaan ciidamadiisa, islamarkaana shalay ay ka qayb qaateen duqeymo dhanka cirka oo lala eegtay ciidamadii daacadda oo Cabdicasiis Laftagareen. War-saxaafadeedkiisa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay in dowladda Turkiga iyadoo ay wiiqayso, sida uu sheegay, awoodda ciidamadii daacaddu ahaa Cabdicasiis Laftagareen, kuwaas oo duqeymo kala duwan loo geystay, islamarkaana la xaqiijiyey in khasaare kala duwan uu soo gaaray. Xasan Sheekh oo magaalada ku sugnaa caleemasaarkii Aadan Madoobe ayaa weeraro mar qura lagu waabariistay, iyadoo guud ahaanba ciidamadii daacaddu Cabdicasiis Laftagareen ay bilaabeen in hoobiyaal magaalada ay kusoo tuuraan, taas oo durba la arkay khasaaraha badan ay dhaliyeen. Laakiin saaxiibada caalamka oo iyagu diyaaradaha F-16 ka wata, gaar ahaan dowladda dalka Turkiga, ayaa cagta marisay kooxdii Laftagareen, waana sababta keentay in war-saxaafadeedka uu soo saaro, iyadoo Aadan Madoobena loogu baaqay haddii uu joojin waayo falalka uu ka wado gudaha magaalada Baydhabo in cagta uu marin doono. Laftagareen oo weli aanan ka quusan ayaa mar walba waxa uu soo saaraya war-saxaafadeedii sidoo kale warar kala duwan oo uu ku cambaareynayo dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda dalka Turkiga oo garab xoogan siinaysa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca ammaanka iyo xaaladaha magaalada Baydhabo.